Kulanti wacan oo wanaagsan, halkani waa Samakeen TV. Qodobada wararkana waxaa ugu waaweyn: Ciro oo ku amray militariga Somaliland in si xoog ah ay ku soo furtaan maxaabiista Somaliland ee u xiran SSC Khaatumo. Maxay tahay sababta xilligan militariga Somaliland weerarka ugu qaadayaan dhulka SSC Khaatumo? Xog cajiib ah ayaa idkaga hayaa, daawadayaal. Qodobada kale ee daawan doontaan waxaa ku jira: lix mar oo iskuday dil ah ayuu ka badbaaday Madaxweyne Xasan Sheikh xilli dalal shisheeye ay ku lug yeesheen. Madaxweyne Xasan Sheikh oo ka hortegay khatar weyn oo lala rabay in Soomaaliya la geliyo, kana dhawaajiyey in la qabtay diyaarado daroon ah oo Yemen laga keenay, yoolkooduna ahaa in loo adeegsado dhibaataynta dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Xogtii ugu dambeysay ku aadan siro la yaab leh oo uu dibadda keenay Madaxweyne Xasan Sheikh, fartana ku fiiqay dowlado shisheeye oo khatar ku ah jiritaanka ummadda Soomaaliyeed ayaa daawan doontaan. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Maraykanka oo shuruudo adag ku xiray bixinta dhaqaalaha howlgalka cusub ee Soomaaliya, dalbadayna in hal arrin loo sameeyo, kadibna uu bixin doono dhaqaale kastoo ku baxaya howlgalka cusub ee Soomaaliya. Haddaba muxuu yahay dalabka Maraykanka? Qodobadaas oo faahfaahsan ayaa ku daawan doontaan muuqaalkan, balse marka hore nagu soo biir hadday tahay markii ugu horreysay, sidoo kaleetana la wadaag muuqaalka saaxiibada. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu soo saaray amaro culus, kuwaas oo ku socda ciidanka militariga ee maamulka Somaliland. Kulan degdeg ah oo albaabada u xirnaayeen oo madaxweynaha maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu la qaatay saraakiisha ugu sarreysa ee wasaaradda gaashaandhigga iyo taliska ciidanka militariga ee Somaliland ayaa waxaa looga hadlay leeskana xog wareystay xaaladda caafimaad ay ku sugan yihiin saraakiisha iyo sidoo kaleeta maxaabiista kala duwan ee Somaliland ay ka haysato maamulka SSC Khaatumo, kadib markii maxaabiistii dhowaan SSC Khaatumo ay soo deysay lagana dejiyey magaalada Hargeysa ay ka dhawaajiyeen siro la yaab leh oo ku aadan xaalka caafimaad ee maxaabiista isugu jira ciidanka iyo saraakiisha ee laga haysto Somaliland. Maxaabiistii dhowaan Hargeysa laga dejiyey ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee saraakiishii iyo ciidamadii laga qabsaday Somaliland ee hadda ay tahay mid halis ah, isla markaana u baahan yihiin in gargaar degdeg ah loo fidiyo. Intaa wixii ka dambeeyey, Madaxweyne Ciro ayaa kulamo degdeg ah waxa uu la yeeshay saraakiisha iyo sidoo kaleeto madaxda ugu sarreysa ee ciidanka militariga ee maamulka Somaliland, waxaana uu ku amray in si degdeg ah weerar ay ugu qaadaan deegaanada SSC Khaatumo, ayna si xoog ah ay ku soo furtaan maxaabiista ku xiran magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka kumeel gaarka ah SSC Khaatumo. Si kastaba, lama ogaa sida ay suuragal ku tahay in Somaliland xilligan ay awood militari ay ku soo furan karto maxaabiista tirada badan ee muddada sanadka ah laga haysto Somaliland, kuwaas oo hadda ku xiran magaalada Laascaanood. Si walba, Ciro ayaa waxa uu dalbaday in 48 saac gudaheed jawaab degdeg ah laga soo siiyo ciidanka militariga Somaliland maxaabiista ku xiran SSC Khaatumo, lagana rabo inay tallaabo qaadaan. Dhanka kaleetana, Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ka hortegay khatar weyn oo lala rabay in Soomaaliya la geliyo, waxaana uu ka dhawaajiyey in la qabtay diyaarado daroon ah oo Yemen laga keenay, yoolkooduna uu ahaa in loo adeegsado dhibaataynta dowladnimada.
Iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wareysi uu siiyey wargeyska lagu magacaabo Ashar waxa uu ku sheegay in dhowaan dowladdu ay ogaatay in xiriir uu ka dhexeeyo Xuutiyiinta Yemen, kooxaha argagixiso ee Daacish iyo kooxda kale ee ka dagaalanta koonfurta Soomaaliya oo ula jeeda Shabaab, ayna isku xiran yihiin si toos ah. Xasan Sheekh ayaa sheegay in la qabtay diyaarado daroon ah oo Yemen laga keenay, yoolkooduna ahaa in loo adeegsado dhibaataynta dowladnimada Soomaaliya iyo in waxyeello lagu gaarsiiyo shacabka Soomaaliyeed. Saddexda dhinac ee xiriirkooda uu ku tilmaamay inuu gaaray inay isdhaafsadaan hub iyo khibra hub iyo sidoo kaleeto. Saddexda dhinac xiriirkooda ayuu ku tilmaamay in uu gaaray inay isdhaafsadaan hub iyo sidoo kaleeto khibradaha dagaalka, isaga oo tilmaamay in hubab kale duwan la qabtay, isla markaana shabakado ka shaqaynaya arrintan gacanta lagu soo dhigay. Lix iskuday dil ayuu ka badbaaday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha ayaa wareysigiisa ku sheegay lix iskuday dil ayaa ka badbaaday, sida uu sheegay, oo kii ugu dambeeyay uu dhacay 18-kii Maaj ee sanadkan, xilligaas oo baabuurkiisa la qarxiyey xilli uu marayay afafka hore ee madaxtooyada Soomaaliya, gaar ahaan halka loo yaqaano isgoyska Ceelgaabta. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa waxa uu sheegay in hadda dagaallo adag ay ciidanka dowladda kula jiraan kooxda Al-Shabaab. Dhanka kaleetana Daacish ayuu sheegay in Puntland guulo waaweyn ay ka gaartay, laakiin walaac xooggan ayuu ka muujiyey iskaashiga sii xoogaysanaya ee u dhexeeya kooxaha saddex geesoodka ah ee Daacish, Shabaab iyo sidoo kaleeto Xuutiyiinta Yemen, kuwaasoo hadda isdhaafsanaya hubka noocyadiisa culus iyo sidoo kaleeto khibradaha dagaalka. Arrintan haddii aan laga hortegin, khatar weyn ayay ku noqon kartaa jiritaanka dowladnimada Soomaaliya iyo sidoo kaleeto shacabka Soomaaliyeed. Ugu dambeyntiina, Mareykanka ayaa shuruudo adag ku xiray bixinta dhaqaalaha lagu socodsiinayo howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AMISOM la yiraahdo, iyadoo dowladaha caalamka ay walaac xooggan ay ka muujiyeen bixinta qarashaadka tirabeelka ah ee howlgalka cusub ee AMISOM ee Soomaaliya. Ayaa Mareykanka wuxuu ka dhawaajiyey inuu diyaar la yahay inuu bixiyo dhammaan qarashaadka ku baxaya howlgalka cusub ee Soomaaliya, laakiin hal shuruud ayuu ku xiray, taas uu sheegay haddii la fuliyo in uu bixi doono dhaqaalaha. Mareykanka ayaa dalbaday in si degdeg ah xal looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka jira gudaha Soomaaliya, isla markaana madaxweynayaasha Puntland, Jubbaland ee si degdeg ah loo keeno ee Muqdisho, isla markaana waxay ku qancayaan loo sameeyo, meeshana laga saaro isqabqabsiga iyo khilaafaadka joogtada ah ee ka jira gudaha Soomaaliya. Arrintan haddii la sameeyo ayuu Mareykanku waxa uu sheegay inuu durba soo fasixi doono dhaqaalaha lagu socodsiinayo howlgalka cusub ee Soomaaliya ee AMISOM.